Ya inaad markii lagu weydiiyo xataa lagu su-aalana waxyaabaha qaarkood ku hadasho, horta nasiib daraan ku arkaade. Nin weyn baa tahay, cimri kuguma yaro wallaahi. Anigu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkin Wardaada. Halkan naga daawanaysa waa kanaalkeena Ariir Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara kanaalka sidii noo caadada ahayd. Subscribe iyo waxaana cid idiin sheegi mayso. Muuqaalkana la gareyso, la share gareysana, taasi waa mas-uuliyaddiina, soo maha? Aniga mas-uuliyaddeedu waa inaan wuxuu idiin soo gudbiyo, waxaan idiin soo gudbiya aad idinkuna sii gudbisaan. Ballanteenaa tahay mar labaad ee muuqaal cusub. Muuqaalka maanta inoo haya wax weeye muuqaal yani isla imika soo dhac labaad kuleelkaa lagu gooyo, kuleelkan ku goynaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Koley asxaab qaali oo badan oo igu xiran waxaa lahayd in aadan oo meel lagala soo xiriidho oo hayo ha in asxaabta qaaliga waxaad lagala soo xiriiri kartaan Instagramkayga, sidoo kale yacni Snapchatka halkan, sidoo kale WhatsAppka halkan yaala. WhatsAppka aan asxaabta gaarka ugu talagalay weeye tan. Okay, si kasta haataba muuqaalkan insha Allah balsiiro dul taagina. Waxaan jeclaan lahaa bal waxaynu ka hadlaynaa iyo waxaan rabo inaan ka hadalno inaan cabaar soo yara eegtaan. Kadib markaad soo eegtaan, sidaad idinku u fahantaan, aan aniguna bal inaynu isku si u fahanayeen kalena ila aragtaan. Muuqaalka markuu koobaad ila soo eeg.
Inaan aad ugu fogaado markaba. Tan labaad, okay, warkaan kasii gudbo. Soomaali waxay tiri nin durbaanta intay ilaaq dalbin ma garateen? Horta Soomaali qofkii magacu leh ya horta cay iyo aflagaado iyo dee saasaa la yidhi. Horta intaa horta hadalba kama bajiraba, maalin iyo habeen iyo dharaar iyo leylba lagu soo hadalqaadaya. Haddana Soomaaliba baynu u siinahay dhaliishii iyo dee iyo caydaba. Taan kasoo gudubno. Laakiin qofka markaad si shaksiyan isku taqaanaan, eed hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye isu garanaysaan, eed magaalo wada degan tihiin, eed istolaysataan, ee qofku inaadeer ku yidhahdo, adna inaadeer tiraahdo, ya oo sidii dad family aad inaadeer ixtiraamtid, madaxaaga hoos ka geysid oo aad walaal islee tahay aad isleedihiin, qofkaas hadduu kugu khaldamo oo intuu Snap kuu furto, Snap inta la furto Snapkaana aan qof kale laga caynay, dadka aad sida aqoonta saxdaad u leedahay aad cayda ka waran. Anigu Soomaali Snap dee awalka hore waa liisoo taagarayn jira, waxaasay ka hadleeno kurbabaygumay hayn jirinba oo wallaahi. Laakiin qof, okay, wixii dee aad adigu qofka bini aadamka hortaad ku odhanayso, waxaa sharaf iyo cansi ku jirta markaad qofka aqoon dheeraadaad isku leedihiin, ya horta inaad dee aad kasoo meeraysato. Waxaa kaloo rabaa inaad taabto. Waxaa la yidhi qofka bini aadan horta nin walbaaba intuu cunuu cayntaabeen maqli jiray. Caqliga Ilaahayna dadka uu kala dhaliyayaa. Nin raga oo boqola ah, adoo nin raga oo horta boqola ah inaad wax ka sheegto, waxba aad ka sheegtay, aad reerkiisa ka wararta, horta waa akhlaaq xumo, ma garatay? Oo dad aan eed iyo dhaliil toona lahayn in horta dhaliil loo yeeshaa. Nin ragood cunto la cunaysood horta aad ku hortaagan, waxaad odhan weyday inaad Snap magac kale aad u samaysato, yaa ood wax ka sheegtaana waa nasiib darro horta dhankeeda taalaan leeyahay. Inamada Soomaali Snap iskale, labada nin ee aniga raganimo iyagoo hortaagana waxba ku odhan waaya caleeg. Nin ee aniga horta si khaasa la iigu sheegay, labaduba personal ninkay u yaqaaneen ee ceesh la cunayeen bay markay si dhaqaaqan wax ka sheegayeen, ay raganimo iyagoo hortaagana waxba ku odhan waaya caleeg. Waxaa kaloo iga qosliya horta markaad Ilaahay boqolla kaa dhigay, wuu ku karaameeyey de ya nin ragoo boqollaa horta inaad kusoo noqnoqoto, kusoo meermeeraysato, iyo gabadh dumar ah ood aqoon u leedahay, ya oo qoys iyo reer leh, saaxiib, oo lixdankii tashatay, lixdankii, ya inaad markii lagu weydiiyo xataa lagu su-aalana waxyaabaha qaarkood ku hadasho, horta nasiib daraan ku arkaade. Nin weyn baa tahay, cimri kuguma yaro wallaahi. Anigu welibana labadana nin baan aad u sii yaqaanaa de. Cimri kuguma yaro walaal, aad iyo aad baan horta kugu xishooday. Mana raba inaan magacaaga halkan ka sheego. Haddaan magacaaga halkan ka sheego, bille iyo bille iyo talle, yaa tacabkaaga khasaaraya. Wuxuu tacabkaaga ku khasaarayaa adii aan waynu isnaqaanaa oo meel baynu ka wada nimid, meel yaa isku xeeraynu ka wada nimid. Dad kale Soomaali qabiil, dadkii lahaa Soomaali qabiil male, Soomaali Snaps qabiil male. Walaa Soomaali Snaps iskuma haysto. Maxaad qabiilkaa u noqotay iskuma haysto. Soomaalinimo baaba cidda tahay way taqaanaa. Qabiilkana in la isku gartaa wanaagsan, laakiin in lagu dhaqmaa xun, ma garatay? Inaad qofka qof kaaga xiga aad ogaato diintaa sheegaysa, laakiin inaad qof bini aadana kula dhaqantaa ama qabiilkaad ku dhaqantaa, ma garatay?
Inaan sheegay haddaan Qur-aanka garanin, dib intaad ugu noqoto soo ogo. Ku dhaqanka qabyaaladana ma jecel, ma garatay? Laakiin qofkaaga qofka uu yahay ee adigu qofka aad tahay iyo qofka saad isugu dhowdihiin la dadka kaga ogaataa. Midda kale dee wabaynu isnaqaanaa Soomaaliyayo, qof adiga oo Soomaaliya horta haba odhan qabiil iyo kan iyo kan haba odhanba.
Okay, waad soo wada aragteen baan filayaa muuqaalka isaga. Waxa weeye fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan oo adigu beryihii ugu dambeysay Hargeysa joogtay. Intii ay ka timi Maraykan howlaheedu ay iska badnaayeen, hadaladeedu iska badnaa, kolley cid badan oo isqabqabsi iyo howle iyo noocaasa ayay inantu gashay. Ugu dambeyn imika waxaan filayaa inay soo yara dabacday oo hayoha ay wadadii saxdahayd kusoo dhacday. Marka waxaan jeclaan lahaa bal waxay ka hadashay, waa wada ogsoontii, waxay ka hadashay ninkii yani iska lahaa Somali Snap ee dadka yani aniga shalay lafteeda muuqaalkan waan ka hadlay. Waxa weeya ninkii Somali Snap iska lahaa hablaha sawirada foosha xun lagaga baahin jiray, yacni fanaaniin badan, dad caana ku faafiyey muuqaalo aan yani raalli aanan ka hayn, si kadisana telefonkooga uga baxay. Waxa weeyaan muuqaalada waxaa kamid ahaa walaashii Nasteexendo, sidoo kale DJ Subeer, sidoo kale Qamar Suugaani iyo Uurka Arankii, soo maha? Howlahaas oo dhan ninkii faafiyey ninkan Somali Snaps kaleba ahaa. Sidoo kale even Hodan Cabdiraxmaan wiilkan ayay bal qaabka ay uga hadashay wuxuu yahay qaab ay iyadu lafteedu ay saluugsan tahay inuu yacni hablaha Soomaaliyeed. Sidoo kale muuqaalka waxa kusoo dhex dartay inay ka hadasho in yani iyada darteed Snap loo samaystay si looga caayo uun keligeed, oon cid kale yani Snapka aan yani laga hadalhayn oon yani laga gorfayn. Snapkaana garan maayo cidda samaysatay, laakiin iyadu siday sheegtay weeye. Qofka waxaa tiri magaciisa sheegi maayo oo way muuqaalka waa soo wada aragteen. Laakiin midda Hodan Cabdiraxmaan, anigu aragtideeda waxaan leeyahay, mataqaanaa, waad ku saxantahay inaad yani hablaha Soomaaliyeed difaacdo oo yani taasi waa mas-uuliyadaada, waayo inan baa tahay, waxaad inan ku tahay inaad hablaha Soomaaliyeed wixii yani dhibaataya soo gaadhay aad adigu la qaybsato. Midda labaad waxa weeyaan, Hodanay, adigu laftaadu adigu waxaan u malaynayaa inaad dhanka yara raran tahay oo yani muuqaalkan markaan si fiican u daawaday aan yani fahmay muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal aad yani dhanna wax ku karbaashayso, dhanna yani aad hayoha meesha arrinkii qabiiliyo waxaad soo gelisay sida iyaduba sheegtay. Marka maadaamaad fanaanad tahay, waxaa fiicnaan lahayd inaad yani adigu qabiil iyo waxyaala noocaas aadan soo hadal qaadin oo arrinka ilmaadeer iyo wax noocaasa ayaan maqlayay. Marka Hodanay, taasna adiga kuma fiicna, qof kastoo fanaanana uma fiicna, qof kastoo public figurena uma fiicna, sababtoo ah yani nusqaantaada iyo yani darajada aad leedahay iyo yani mustawaha aad bulshada ku dhex leedahay, haddii qabiil aad u isticmaasho, yani sumcadaadu inay hoos u dhacdo ayaana dee laga yaaba, lagama yaaba, waabay tahayba. Marka ugu dambeyn adigu xoogga waxay saartay ninkii Soomaali Snap iska lahaa ayay inantan duraysa oo hadallada sida u dhigta ay tahay. Marka Hodan Cabdiraxmaan waxaan leenahay taa adigu waad ku saxantahay sidaan horeba usoo sheegay, laakiin qodobada dhowrka ay ka hadashay waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan yani weli qof bay meesha keenaysa oo is haystaan. Qofka aanu garamaayo, inan baan is haysanaa, inta magaceeda ma sheegayso inay yani inantii lala qabay tahay iyo in kale, Allahu aclam. Laakiin eedaha ugu kulul waxay usoo jeedisay Somali Snap. Sidoo kale qofkan magaca ka samaystay Hodan Cabdiraxmaan keligii u samaystay Snap si uu iyada un pressure iyo cay iyo yani aflagaado uu uga soo geliyo. Waxaad wada ogsoontihiin Hodan Cabdiraxmaan in yani adigu usheedu ay baryahan kulushahay, laga bilaabo inankii Kabaarak Leyragis la yani lahaa ee yani page ay Hodan Cabdiraxmaan leedahay oo Facebookana gacanta ku hayay ilaa maalintii ay dagaalkaasi bilaabmay ilaa maanta. Hodan Cabdiraxmaan adigu hadaladeedu aad bay yani u kulul yihiin oo waxaad moodaa sida Maraykan uga timay waa inay hawluhu kala kacsan yihiin. Okay, ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga waxaan jeclaan lahaa bal Hodan Cabdiraxmaan iyo aragtida aad idinku ka qabtaan inaad xagga hoose ugula soo wadaagtaan. Kale waxaan nan fahmin qofkan inanta ay sheegaysa dumarka ay haystaan, qofkaas anuu garamaayo inuu qof allaale qof uu yahay, aanan ku garanayn ba wuxuu yahay, waayo qof may sheegin, magacii may sheegin, xitaa astaamo yaroo lagu maleeya qofka noomay sheegin. Marka si ay wax u socdaan baanu garamaayo. Wallaahi inantaada iyadii hawlaheedu way iska fara badan yihiin. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan aad waxay ugu dhegan tahay yani aan xitaa pressure badan oo aad moodo inay stay home kale inta aanu stay home la gelin ka hor ay sii gelisay odaygeeda Mursalo. Adigu muuqaalo fara badan oo ay guriga wada joogaan oo aan xitaa laga bixin oo adigu hay ha markaa halkaana odaygeeda ku dhegantao dee nin kastaba dee naagteeda haysan weyda, dee naag kale oo haynaysa. Taana waan ku raacsan, waan ku taageersanay. Okay, ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga ee muuqaalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa bal Hodan Cabdiraxmaan qofka dumarka ayay de yani ishayaan, anigu maan fahmin qofku yahay, inaad bal ciddii wax ku ogay xagga hoose aad ugala wadaagtaan.
Oo sidoo kale aad tidhaahdaan qofkaas waa qofkaa iyo qofkaa yaa dee mar haddaadan wax ogeyna inaad u malayso oo yacni aad mala qaadato waa laga fiicayay, malahuna adigu waa lagu cadaab kalaa. Okay, ugu dambeyn asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka intaasan ku saafmeerina. Marka koowaad waxaan jeclaan asxaabay kanaalka inaad subscribe saartaan oo muuqaalkan like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya talooneed haysan xagga hoose nagula soo wadaaga. Tala kastoo aad noo sheegtaan waa tala naga maqan, tale la helayaaba, xog la helayaaba, tale la heli soo maa. Markaan xogihiina iyo talooyinkiina helno, yacni waxaa laga yaabaa inaan hore u tallaabsano, soo maha? Yacni waxaad nagula talinaysaan waan idin sheegay. Sidoo kale ha ilaawin inaad Instagramkayga ugu soo dirsataan, sidoo kale Snapchatkayga, WhatsAppkaygana halkan kusoo qoray. WhatsAppka asxaabta gaarka ay igala soo xidhiidhaan waa ka halkan yaala. Ugu dambeyn waa inay muuqaalka xiga aynu ku kulano. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.